Maxaa tidhi? Maxaa ku jira? Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku milicsanayno xaaladda dalka Etoobiya, sifaha ama qaabkii uu ku bilowda dagaalka haatan ka dhex socda qoomiyadda lagu magacaabo Tigreega iyo Etoobiya inteeda kale, iyo sidoo kale halka ay suuragalka tahay dagaalkani in uu gaadho, si guud xaaladda dalka Etoobiya iyo weliba dhibaatada ka dhalatay guulaha kooxda TPLF iyo wixii kallifay iyo qodobo kale ayaynu, haddii Alleh subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, aynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa barnaamijka marti noogu ah oo aan caawa halkan wax kaga weydiin doonaa Dr. Asad Khaliifa Cali Weyd oo ah madaxa hay-adda weyn ee lagu magacaabo New American Development Center oo ka howlgasha gudaha dalka Maraykanka. Dr. Asad waxa uu bartay cilmiga maamulka iyo maaraynta, waa aqoon-yahan PhD ah oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Dr. Asad Khaliif Cali Weyde waxa uu ka mid ahaa koox ama xayn ama horin aqoon-yahano ah oo Prime Minister Abiy Axmed Cali uu martiqaad u fidiyey sannadii 2018-kii, waa xilligii uu cusbaa Abiy Axmede haddii aanan khaldanayn, kuwaasi oo uu kala munaaqashoonayey amaba uu kala tashanayey aragtidooda la xidhiidha qaab maamulka iyo sidii dalka Etoobiya isbeddel mug iyo macno leh looga hirgelin lahaa. Sidoo kale Dr. Asad waxaa qayba uu ka ahaa amaba uu ka soo mid noqday mucaaradka ama mucaaradkii dowladda dalkaasi Etoobiya, isaga oo marar kala duwan ka mid noqday ugu yaraan saddex hearing oo golaha Koongareska ama aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanku uu ka qabtay guud ahaanba xaaladda dalka Etoobiya iyo Geeska Africa. Aqoon-yahan Asad ayaa waxaan jeclahay bal ugu horreyn inaan dhaho soo dhowow mudane marka koowaad, waana kaaga mahad celinayaa waktiga iyo fursadda aad noo siisay in shacabka Soomaaliyeed aad bal halkan waxyaabaha qarsoon ee adigu aad og tahay aad kula wadaagto. Soo dhowow mudane.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad, adiga iyo bahda Daljir TV. Aad baan runtii idinku mahad celinayaa marti sharafka adigu marti sharafteen maanta inaan kala soo qayb galo barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh. Shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya meel kastay joogaanna waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan ku leenahay. Bal hadda aynu dib yar u noqonno, Dr. Asad, sida aan ka soo shanqarinay waagii hore waxaad ahayd mucaarad dee maaragtay aqoon-yahan ah oo xaaladda guud ee Geeska Africa si dhow ula socday. Marka la fiiriyo isbeddelkii ka dhacay dalka Etoobiya horraanta sanadii 2018-ka, waxaad moodaa inaan la mahadinin oo mashaqa ay ka dhalatay. Bal hadda adoo yar dib u noqonaya, sidee wax u jiraan? Xaggee wax ka qalloocdeen? Yaase keenay haddii ay jiraan qallooc? Waaba muuqdaaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Haddaan ku horeyno marka koowaad isbeddelkii dhacay 2018kii ee meesha ay kaga baxeen xukuumaddii Xaylamaryan Desalegn uu hogaaminayey ee EPRDF, xukunkana uu ku yimid prime ministerkan hadda waddanka jooga, Abiy Axmed Cali, iyo tiimkii la dhihi jiray Team Lemma. Waxaynu ognahay iskama imanin un 2018, waxay ku yimaadeen kacdoon shacab oo aan ahayn mid hubaysan, laakiin mid shacab ah oo runtii dadka Oromada ah, innagan aan kushitigaysana nahay, oo muddo 160 sano ah la cadaadinayey. Innaga waxaan u malaynayaa dhulkeenna nimankan Abasiniyaanku waxay joogaan ilaa 60 sano meelahaas, 62 sano ugu badnaan. Ayagu 160 sano hantidoodii iyo beerahoodii iyo aad mataqaanaa loo dhibaateynay, magacii laga bedelay, diintii laga bedelayey. Kacdoon ay sameeyeen oo shacab ayaa keenay horta isbeddelkan. Isbeddelku marka wuxuu ku yimid dhalinyaradii Oromada ahaa ee gudaha joogay, dadkii qurbaha joogay elitekooda ahaa ee wax bartay, ee uu runtii aan dhihi karno god father ama yacnihii waxay gaalo dhahaan ama the leader ninka yacnihii u ahaa wuxuu ahaa Jawaar Maxamed, inay dadkaasi ahaayeen dadkii dadkooda kiciyey.
Isbeddelkana keenay Prime Minister Abiy iyo Lemma Megersa iyo nimankii Oromada markaa hogaaminayey, iyo markii dambe oo Axmaaradu xataa ay la team up garaysmeen. Dadkaasi waxay ahayn dad yani systemkii TPLF iyo EPRDF ka mid ahaa oo aan waxba ka duwanayn. Cabdi Ileygina gobolkeena haystay, isku system bay ku wada jireen. Jaaniska isbeddelka waxaa keenay Qeero niman la yidhaahdo oo abaabulina Oromo ah. Marka halkaasu isbeddelka horta uu ku yimid.
Waa gartay.
Haddaan marka u noqon
Marka la fiiriyo, waa tahay, isbeddelkii marka la fiiriyo kadib waxaa soo baxay xurguf siyaasadeed oo ugu dambayntii uu ka dhashay dagaal dhiig badani ku daatay oo ilaa iyo maanta socda, kaasi oo dad badani ay aaminsan yihiin in uu Etoobiya god dheer la gelayo. Dagaalkan labada dhinac ee u dhexeeyo ma aha kuwa maaragtay to hadda dadka Soomaaliyeed aan la wadaagayno. Xaggee ayay iska qoomeen kooxdii TPLF ee garwadeenka usoo ahayd Etoobiya ama EPRDF ba iyo maamulka cusba ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali?
Aad baad u mahadsantay. Intaana su-aasha horta aan u gudbin, waxaan rabaa inaan sheego waxyaabaha keenay khatartan. Abiy Axmed runtii wuxuu la tashaday oo uu ka tala iyo tusaale qaatay Etoobiya. Waan ognahay waa ethnics fara badan bay leedahay. Qabiilka Axmaarada ah, dadkooda elite-ka ahaa, nin la yidhahdo Daniel something, magaciisa iga maqan, ayuu wuxuu ka dhigtay yacnihi ninka siyaasad ahaan uu weydiiyo, oo runtii nin xag jiro Axmaar ah. Base-kiisii Oromada, dadkii xukunka isaga keenay, dadkii isaga mataqaanaa u sacabatumay ku soo dhaweeyey Maraykanka. Waxaan umanayaa arena-da ku taalla mataqaanaa Target Center ku yaalla Minneapolis, ilaa 100,000 oo qof baa isugu timid maalinkii oo Oromo u badnayd, meel kasta isay kala yimaadeen, iyo dadkii Itoobiyada kale fara badan, macal Tigreegii baa soo dhaweynayey. Jaaniskii noocaas ahaa waxaa horta baabi'iyey oo eber ka dhigay hamigiisa xukun jacayl iyo misleading ay ku sameeyeen nimanka Axmaarada ah. Taas marka waxay keentay in problem yimaado. Problemku marka muxuu ahaa? Nimanka Tigreegihii waddanka security ayagaa haystay, dhaqaalaha ayagaa haystay. 27 sane waddanka Etoobiya gees to gees iyo geeska Afrikaba ay say doonaan ka yeeleen. Nimankan xukunka kamayna tegin, dhiil bay kaga tageen. Nimankan hadda westernka garab taagan ay qayb ka ahaayeen in Etoobiya la badbaadiyo, inta in ka badan aynay sii maamuli karin, Itoobiyana ay u baahan tahay inay hesho dimuqraadi rasmi ah oo mataqaana dadku ay aadaan. Nimankii marka waxay isku urursadeen degaankoodii. Degaankooda isku urursadaane way ku talagaleen oo way u diyaar garoobayeen dhowr labaatankii sano in arrintan ay ku imanayso. Waxyaabaha ayna ka fikirayn waxaa ka mid ah in Eritrea dagaal soo gelayso, laakiin in Etoobiya dowladda timaadaay ay si un kaga argoosan doonto way filayeen. Marka in Tigreega la weeraro iyadoo la heli karay many other scenario lagu maareeyo, la cunaqabateeyo, dhaqaalaha la siinayo conditiono lagu xidho, la isku dayo xataa in la kala siro oo la kala waxaysto, in dagaal ta rasmiga lagu qaado waxaa keenay laba arrimood. Sada horta saddex arrimood baa isgarab socday. Kow, Abi Axmed oo rabay inuu xukun dheeraysto, Afwarqa oo rabay inuu aargoosto, iyo Axmaarada oo rabtay dhul laga haystay inay qabsadaan. Saddexdaa arrimood ayaa isugu tegey ninka la yidhahdo Abi Axmed inuu maskaxdiisii bedelo oo uu dagaal qaado. Dagaalkii marka la qaaday, anuu maalinkii dagaalka u qaaday, maalin ku xigtay waxaan tweet gareeyo oon idhi: Abi Axmed wuxuu ahaa arday ay TPLF soo tababartay, raggii soo tababaray oo qaamiir ka horeeyaan oo adduunka intaas ama lacago ama influence ama lobbyist ku leh, xabad waxba kagama qaadi karo inuu negotiation miis la fadhiistay ahayd. Maanta dagaal
Waan gartay.
Maanta waxaynu ognahay, Jaamacow, in 8 bilood muddo ah Maqale ciidamada Etoobiya ay joogeen. Runtii Eritreanku ay si fiican u argoosteen, Axmaaradu ay si fiican u argoosatay. Waxaasoo dembi oo dhanna maanta dusha wuxuu ka saaran yahay Abi Axmed. Markaa ciidankiisii waa soo jabay, waa la soo baacsaday. Jabka ciidamada Itoobiyaanka oo boqolaal, saad u sheegtay, boqolaalka milyan ee shacabka kala yimid inay jabaan waxaa keenaya systemka horta ciidanka federaalka u dhisnaa wuxuu ahaa system ay nimanka TPLF u dhiseen. Tusbax haddii hal xaba laga furo soo wada daadan maayo. Ayagaa waxay u ahaayeen from hogaaminta u sarreysa janamada, howlgelinta, saadka, telecommunication, wax ayagaa joogay. Ayagii marka ciidankooda markay la baxeen, waxaa isugu soo haray janamo ama kornaylo lagu siiyey waxay Soomaalida ugu yeeraan 4.5, ahaan lagu siiyey, qowmiyadii iyo nation nationalities lagu siiyey, Oromada laba jan aan siino, Axmaar laba, oo aan tababar fiican xataa la siinin. Waxaad arkaysaa oo ay xataa Tigraagu qirayaan, hadda magaalada Dhese oo kale afar division baa ka dagaalamaysay. Divisionkii u horreeyey markii la jebiyey, saddexdii division ee kale waxay kusoo dagaalgaleen isla kaartadii hore un. Anu askari miihi, laakiin markaad fiiriso militariga yaqaanay, waxay ku leeyihiin ciidanku markuu qaab ku jabo in qaab kale loo bedelo. Xataa Abi iyo ciidamada uu haysto ma haystaan wax resource ah, wax mataqaanaayey oo tactical ah. Midda kale, ciidanku wuxuu ku dagaalgalaa moral. Ciidanka Etoobiya waxaa loo dhisay, Soomaalidu way ka duwan yihiin, reer hebel aan ku duullo in la aado oo kale sideenoo kale ma aha. Iyagu inta badan aan Eritrea aadno, aan Soomaaliya Xamar qabsanno, aynu Soomaaliya wax yeelno, aynu waddan kale ku duullo, qaabkaasay iyay ku dhisnaayeen. Marka waxaa ku adkaaday ciidamadii Oromada ahaa, oon ognahay Oromo elites, raggii oo waagii ama gabdhihii uu marti qaaday Abi, ilaa 30 qof baan umaynaya anuu aan la socday wax Soomaali ah. Hal qof, hal dadkaas wada doctors iyo engineers iyo lawyers bay wada ahaayeen. Dadkii Oromo qadiyadeeda kusoo jiray last 40 years bay ahaayeen. Qaarkood waddanka 40 sano mayna arag. Hal qof oo maanta Abi ag taagan ma jiro. Nin walba wuxuu leeyahay Abi wuxuu raacay oo uu ka mid yahay Axmaara. Dagaalkana waa dagaal u dhexeeya Axmaari iyo Tigrey. It is not Ethiopian war, it is nothing to do with Oromo cause. Halkaasay taagan yihiin. Marka taasaa keenaysa fashilka.
Waa tahay, waa ku mahadsan tahay qaabka maaragtay aad noogu soo bandhigtay bilowgii dagaalka iyo meeshii ay wax ka khaldameen iyo damacyadii isgarab socday. Dagaalkii waa uu bilowday. 8 bilood deegaanka Tigreega ayaa kooxda TPLF bannaan joog ay ka ahayd oo buuraha lagu hortaagnaa. Si lama filaana, 28-kii Juun unba waxaa la arkay iyaga oo dhammaanba ama 80% magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Tigreega ka soo dhex muuqday oo la dabaaldegayo, iyadoo aan la sii ogeyn. Magaalooyinka Maqale, Adigrat, Aksum, Adiaragay, qaar kaloo badan ayaa qayb ka ahaa magaalooyinka ay la wareegeen. Guushaasi degdega ah ee lama filaanka ah ee ay gaadheen kooxda TPLF, maxaad is leedahay way ku timid, iyadoo aynu ogsoonnahay ku dhowaad ama markay ugu yaraato rubac milyuun ciidana inay ku sugnaayeen gudaha deegaanka Tigreega, oo isugu jiray ciidankii difaaca dalka Etoobiya, ciidankii dowladda Eritrea, ciidankii maamulka deegaanka Axmaarada, jabhaddii Fano iyo sidoo kale dee maleeshiyaadkii jaantaa roganta ahaa ee nin waliba wuxuu doonan karay uu doontay? In sidaasi fudud ay ku guulaystaan maxaa kallifay baad is leedahay?
Waxaa horta Etoobiya, ciidan Etoobiya oo horta Tigree Maqale ka qabsaday ma jirin. Waxaynu ognahay ciidamada Eritrea oo runtii isku ethnic ay yihiin ayuu ahaa waxaa mataqaanayay qabtay dhammaan goobahii muhiimka ah, sida Adigrat oo kale soo galay, Aksum oo kale soo galay, Maqalana kuwa u horreeyey ee soo galay ayaga ahaayeen. Ciidamada Itoobiyaanka mar kasta waxay magaaladii la qabtay Eritreanku qabtaan bay joogayeen. Waxa nimankan ugaadhsanayey ama madaxdooda lasoo qabtay xataa godadka ugu gelayay Eritrean bay ahaayeen, oo ay dad is yaqaanaan oo isla soo halgameen oo dhargii la soo wada dagaalaman ahaayeen. Ciidan waxaa dhacay marka pressure weyn oo caalami ah dhacay. Waxaa dhacay in European Unionka iyo Maraykanka iyo Westernka oo saaxiibo fara badan ku lahaayeen nimankan Tigreega ah. Waxaan ognahay Itoobiyada la ilaaliyo xarun waxa uu ah Orthodoxka iyo Aksum. Waxaa dhacay marka in ciidamo Eritreana ay 600 oo qof ku xasuuqeen kiniisad dhexdeed ku taalla Aksum. Arrintaasi waxaa marka koowaad ee Ruushka iyo Maraykanku isku raaceen dagaalka inuu yahay dagaal isirbeegsi ah oo mataqaanaa aan loo dulqaadan karin. Dabcan haddii lagu samayn lahaa Soomaali oo kale iyo dan lagama yeesheen. Tii waxay dhacday marka in dadkii Itoobiyaanka ahaa ee kale qudhoodu ay dhahaan inay dhahaan waxa meesha ka dhacaya waa xasuuq. Ciidamada Etoobiya maxay soo dooneen? Ciidamada Etoobiya, ciidamada Eritrea maxay soo dooneen? Waxaad arkaysa ciidamada Etoobiyaan iyo kuwa Eritrea markaas isku dhacaya. Marka Tigreega aad waraysato dadkooda mataqaana eliitka meelahan jooga, waxay kuu sheegayaan ciidamada Itoobiyaanka iyo Fano, they are bluffing bay kuleeyihin, waa iska bolxoofteynayaan. Annaga waxa nala dagaalamaya sida rasmiga ah noola dagaalamay oo good fighter ay u qarayaan inay yihiin waa Eritreanka. Ciidankii marka waxaa dhacay 8 bilood markii la joogo, adu bishii toddobaad meelaha markii la marayo, Afwarqi ciidamadiisii in badan oo ka mida wuxuu ku celiyey xadkiisa, markii laga reebo Humara meesha la yidhaahdo oo xadka Suudaan ku taalla.
Tiiba marka waxay dhacday inay Tigreeg, janamadii Tigreegu ay dhahaan iyagoon Maqale qabsanin, 7 beri baan Maqale ku qabsanaynaa, wayna dhacday. Marka ciidan Etoobiya ama Abi uu haystay oo la dagaalami karay nimankan TPLF ma jirin, ama waxay ahaayeen ciidamada Eritrea. Wixii meesha markay ka baxeenna dee waad aragtaa, jaanta rogan baa ka dhacday ilaa iyo hadda mataqaanaa Addis Ababa goormaan gelaynaa laga wada hadlayo. Taas mid bay ahayd. Ta labaad waxay ahayd dhaqaalaha ay ku dagaalamayeen nimankan Tigreegu. Niman waxay ahaayeen meel kasta ka xidhan. Ba u fiirso, circle bay ku jireen. Eritrea dhinaca Suudaan baa laga soo xiday, dhinacan Soomaaliya waxaan ujeedaa Canfarta oo xagga iyo mataqaanaa Jabuuti waxa weyn waa laga xidhay, dhinac kasta Axmaarada oo baa la geliyey, meel kastana furun baa lagaga bilaabaya xabad. Haddana resource iyo dhaqaale ay ku dagaalamaan bay helayeen. Waxaad ku cadayn marka inay wax ay dhaqaale iyo resource ay haysteen. Midda ugu muhiimsan ay ku guulaysteen Tigreegu waxay tahay midnimo. Waa qoomiyad aan ogolayn taariikhda markii la eego, waa qoomiyad aan ogolayn inay gunnimo qaataan. Waxay dhaheen either waan dhimanaynaa ama waxbaanu iska celinaynaa. Qofka cadowgaaga xataa markuu yahay waa inaad guusha libintiisa siiso. Taariikhda markii la eego weli qoomiyad dagaal kaga adkaatay lama hayo sida la sheegayo. Waagii xataa nimankii mataqaanaa Kibcada weerar ayaga ahaayeen ee Ilaahay mataqaanaa adaamtara kusoo dejiyey Asxaabulfiil. Marka waa niman midnimadoodu ay saa tahay. Marka midnimo iyo dhaqaale iyo mintidnimo iyo mataqaanaa iyo the military strategies ayaga ahayn, all the military strategist ayaga wada ahayn. Marka way yaqaaneen janan kasta oo soo baxaya, cornel, xidigle, ciidanka wuxuu haysto xabxabad u yaqaaneen. Taasaa marka waxay u sahashay in mataqaanaa ay jebiyaan ciidamadii faraha badnaa ee malaayiinta ahaa ee Abi watay.
Waa tahay Asada, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale marka aynu fiirino wixii ka dambeeyey bishii Juun horraanteedii, dagaal saf ballaadhana ayay soo qaadeen. Dad badani waxay aaminsanaayeen dagaalka in aanay horumar badan ayna ka samaynaynin, oo even haddiiba ay xitaa ku guulaystaan deegaankooda inay maaragtay ku ekaan doonaan. Tiima ayna dhicin. Caawa Addis Ababa dhinac bay ka hahaabanayaan oo wax aan ka badnayn 200 oo kilomitir, 260 kilomitir ayaa hadda maaragtay naloo sheegaya inay joogaan, oo caawana ay suuragal tahayba inay dhinaca Dabra Burhaan ay usoo dhaqaaqaan. Waa sida aan ku helayno ilo kala duwan xogo naga soo gaadhay. Say dooniba ha noqoto, ama run ha ahaato ama yayna been ahaanin, waxaa hubaala inay joogaan magaalada lagu magacaabo Kamisa, meel u jirta qiyaastii 80 kilomitir. Marka la fiiriyo xawaaraha ama xaddiga intaa la eg ee ay soo jareen ee intaa ay dagaalamayeen, dhinacana deegaankii Canfarta ay ku xisaabtamayaan gebi ahaanba inay la wareegaan, oo caawa xogaha kale aan helayna ay sheegayaanba inay u jiraan magaalada Cundhufu waxaan 80 kilomitir ka badnayn. Waa deegaanka Soomaalida, magaalada Cundhufu ee deegaanka Soomaalida ku taalla waxaan leeyahay waxay u jiraan waxaan ka badnayn 80 kilomitir. Waa dareemi kartaa marka dhulka baaxaddaa leh ee hal goob a dagaal la'aan ayna suuragal ahayn inay ku soo mareen, awoodda intaas la eg inay ugu babac dhigaan 110 milyan. Etoobiya dhowr iyo toban milyan, boqol iyo dhowr iyo toban baa lagu sheegaa, iyaga shanba u daa, 108 milyan oo kale oo Etoobiyaana oo hubaysan oo meel ka soo wada jeeda, oo maxaan ku dhahay awooddii dowladnimada iyagoo haysta, dhaqaalihii haysta, tasiilaad badan haysta, in ay sidaa maaragtay uga itaal roonaadaan, maxaad dhihi lahayd way ku timid?
Horta marka ugu horeysa waa inaan isweydiino dagaalkan muxuu yahay. Dagaalkan horta waa dagaal runtii ujeeddadiisu ay ahayd argosi iyo hadda Tigreegu wax hadda threat ah oo weyn oo Abi ku hayeen ma jirin marka laga eego doorashadii qabo iyo doorashaanu qabannay iyo wax lamida. Marka laga eego laga yimaado Abi oo rabay inuu meeshan boqor ka noqdo oo hooyadii baa igu riyootay boqornimo dhahayay, Afwarqa oo rabay 2000kii dagaalka 98kii ahaa inuu ka argoosto, iyo Axmaarada oo mataqaanaa dee historically ilaa xilligii Minilik iyo Yohannes kasoo dhexayn jiray nimankan challenge fara badan. Mar kastana Tigreega kaga adkaan jiray dagaal markay noqoto Axmaarada. Marka arrintii unbaa ninkan Abi ah oo runtii nin fudud ah, aad u fudud ah, ayaa si dhib yar loo geliyey, dambiilana maanta lagaga dhigay. Laakiin guusha Tigreega waxa keenay oo u sahlay Tigreegu inay maanta saa u guulaystaan Horta international communitygii baa morally support garaysay. Waxaa loo arkay qoomiyad 5 milyan ah oo 100 iyo dhowr iyo toban milyan iyo mataqaanaa waddan Eritrea la yidhaahdo. Xataa South Sudan ciidamay ku lahayd, sida la sheegay markii ugu horreysay. Soomaaliya ciidamo geysay, Farmaajo ciidamo geeyo, macal UN iyo Congresska Maraykanku ay sheegeen qoomiyad 5 milyan oo la tirtirayaa loo arkay. Waadna og tahay yacnihii wixii ka dhacay Uganda waagii Tutsiga iyo Hutuga. Waxyaabaha hadda ay aad isu weydiiyaan waddamadan reer galbeedka waxaa ka mid ah in la faragelin karay oo la badbaadin karay boqolaal kun oo la dilay oo Tutsi ah haddii la waxayn lahaa. Maanta marka international supportkii ay heleen iyo shacabkii Etoobiya oo somehow ku qac, hadda Soomaalida oo kale, wiilka Liyu Booliska ee Soomaaliya maanta inuu Goojaam ku dhinto maxaa ugu jira oo dan ah? Ka Oromada maxaa ugu jira? Ka shucuubta koonfureed maxaa ugu jira? Ka Sidaamada maxaa ugu jira? Ma waxaa la difaacayaa boqortooyo Axmaaro oo soo noqoto aaminsan Etoobiya andinow? Waxyaabaha hadda markaad la sheekayso dadka eliteka ee Southern Nations ka yimaada ama Oromada ka yimaada, waxay kuleeyihiin TPLF waxay ahayd niman thieves ah, tuuga ah, wax booba. Laakiin ninka Axmaarka intuu noo yimid oo Mililik horta waxay u yaqaan inuu nin warlord ah, waayo ninku hadduu intuu guryahaaga yimaado, haweenkaaga kufsado, beerahaaga qaato, magacii kaa bedelo, waa warlord. Waxay dhaheen Mililik marka uuna qabsaday, magacii buu naga bedelay, diintii buu naga bedelay, xoolaha nagii buu qaatay, Addis Ababa fin u naqaanay buu Addis Ababa u baxsaday, Aadaman u naqaanay mataqaanaa Nazareed, meesha hadda la yidhahdo Nazareed u baxsaday. Yacni waxay ku leeyihin markaa systemkii noocaas ah madhamaarka uu Abi wato waa basically ku soo noqda gumaysiga Xabashida. Askariga marka dagaalamaya qalbiyan ma aaminsana in waxaa reerkooda ku soo noqdo. Hadda waxay haystaan at least maamul ku base garaysan federalism oo dadkoodu ay luqadooda wax ku baranayaan. Xataa Oromadu luqadahooda, xataa kuwa xataa la gaaleeyey ay diintooda Kirishtaanka xataa ku caabudaan, kuwa Muslimiinta iyaga warkoodaba iska daa. Marka dadkii ma jiro moral ama mataqaanaa common ground enemy oo Tigreega u arkaan ma jiro. Tigreega midda kale asa qoomiyad waxaa arka dadka eliteka Soomaalida kilkeena maamula ama madaxda iyo wasiirada ka ah, waxaad arkaysa ayagoo la Tigreega hala gumaado. Tigreega waxaa ku jira dad ayaguba victims ahaa. Annagaa naqaana rag Washington joogo madaxa ahaa oo diiday qaabkay Meles Zenawi wax u waday oo yidhi sax maaha, oo lasoo ceydhiso, hantidii lagala wareegay. Haween iyo carruur baa ku jira. Diinteena Islaamka waxay odhanaysaa xataa xilligii dagaaladu ay socdeen, haddii ciidan meel galo, dadka waaweyn, carruurta, haweenka in la badbaadiyo. Morally miyaynu support garayn karnaa in gabdho yaryaroo 5 jira la kufsado? Waad arkaysa weriye Jamaal mataqaanaa Maxmed wuxuu soo duubayay yacnihii haween daadsan isbitaallo. Innaga haddii laynagu sameeyey wixii xumaa ee laynagu sameeyey ha lagu sameeyo kuwaas, waa caqli liito weeye. Arrinta kale raba inaan ka hadlan Soomaalida aan uga hadlo waxay tahay iyadana Axmaaro iyo TPLF Abyssinian Orthodox isla weeyaan. Yacnihii one of the stupidest idea waxaa weeye ninkii yidhaahda Midhamaar iyo Axmaara waxay yihiin malab, TPLFna mataqaanaa waa cadow iyo dacar. Labaduba waxay inoo geysteen dhibaatooyin fara badan, labaduba shacabkeenna harqabow ma seexinin. Innagu marka intaynu social media isku caayayno, innagoo qaar Axmaare difaacayno, ninna aniga ima axmaarayn karo, ninna aniga Tigree igama dhigi karo. Shacabkeenana waa saasoo kaleeto. Anigu waxay ila tahay marka arrin kale waan rabaa inaan Jaamacow jaaniskan aan kaga faa'iidaysto. Ka bilow Cabdullaahi Maxamed Sacdi, Allah u naxariisto, ilaa Mustafa Maxamed Cumarka maanta jooga, ma qof aynu sharafteenna iyo cizigeenna iyo codkeenna iyo rabitaankeenna kursaa ku keennay baa jira? Su'aashaan ku weydiinaya.
Waxaa la yidhahdaa kolley Cabdullaahi Maxamed Sacdi iyo Xasan Jire Qalinle.
Ha, labadaas
Inkastoona markaan u joogo.
Me labadaasi waa run. Xilligaasi waxoogaa waxaa jiray mataqaanaayey Tigreegu xataa awood badan ma lahayn, awood bayna ku lahayn, inkastoo ayagana markii dambe lala dagaalamay. Laakiin sida TPLF ay Cabdi Iley u keentay yaa Mustafa Maxamed Cumar ay tiim Lama Margasa u keeneen kursiga. Reer Jigjiga waxba lagama weydiinin Cabdi Cumar markii la keenayey, Mustafana waxba lagama weydiinin, Daawud Axmaarna waxba lagama weydiinin, Lugbuurna waxba lagama weydiinin, rag kaloo ku horreeyay dhan lamid bahan marka laga reebay.
Waa tahay, waa u soo noqon doonaa xagga deegaanka Soomaalida, waan soo aadaynaa. Marka aynu fiirino marxaladda Etoobiya maanta ay ku jirto, beesha caalamku dadaal xoog lahay gashay.
Bal horta si kooban aan kuu weydiiyo oo maaragtay dad badan oo inala socda ayaa ina weydiinaya, maxaa gaara oo ka dhexeeya Tigreega iyo reer galbeedka oo Etoobiya intay dhabarka ugu jeediyeen ay maaragtay to ay laabta ugu wataan kooxda TPLF? Su-aal noocaasaa layna weydiinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta Tigreega wax gooni ku ahaa ma jirin. Tigreega Westernku waxay si toos ugu dheheen ka taga xukunka. Assurances bay markaa dalbadeen inaan laga daba tegaynin, lala hadlaynin, waa loo ballan qaaday. Tii baan dhacday marka intii laga daba tago, la gumaado, la ugaadhsado. Waxaa dhacay marka Westernkii waa lala hadlay Abi, waxaa la yidhi arrintani waa khalad, dagaalkan ha gelin. Waan gelayaa buuri, xor baan ahay, sidanaan ahay. Tigreeg waxay ahaayeen niman muddo fara badan, haddaan si kale u dhigno, ahaa niman waddanka soo maamulayay, safaaradaha adduunka, loobiistayaasha adduunka, corporationada waaweyn ee businessyada intaba ama maalgashi ama macaamil la lahaa bay ahaayeen. Tusaale aan ku weydiinayaa, Eritreyaanku intay god ugu galeen bay ninkii la dhihi jiray Siyo Masfin madaxa bad kaga dhufteen. Meydkiisii baa xataa Abi qarin waayey oo uu TV-yada soo dhigay. Waxaa loo arkay marka dowladdan Abi inay yihiin dad yacnihii mataqaanaa xataa nin 20 sano ku dhowaad ragguu la macmilayay wasiirada habaa weli jooga oo waddada maamulaya. Dadka noocaasoo kale haddaa xataa dilaysa waa la qariyaa. Markan waxaa loo arkay inay yihiin dad irresponsible ah, haddaan Etoobiya laga qabanna Etoobiya ay guri guri isu gowracayso. Taasaa keentay inuu lumiyo taageeradii beesha. Waa markii koowaad ee Westernka iyo Easternka isku raacaan Etoobiya ninkan maanta maamulayay inuu genocide uu geystay iyo massacre. Taana isagaa isugu
Waa tahay. Asad Khaliif, waa mahadsan tahay. Caawa iyo maalmihii lasoo dhaafayba xiisadda dalka Etoobiya cirkaasay ku shareerayd. Nimanka halkan ay soo marayaan, waa gelaynaa, waa isdifaacaynaa baa laleeyahay. Maxaad is leedahay mustaqbalka magaalada Addis Ababa iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali way ku dambayn doonaan?
Anigu ma sida aan maqlayo mise sida wax iigu muuqdaan? Horta waxaan maqlayaa in Abi Axmed hadda uu dalbanayo In principle inuu ogolaaday baan maqlaya waddanka inuu ka baxo, laakiin uu ku dagaalamayo in ragga isaga u dhadhow ee la shaqeeyey, sida Demeke Mekonnen ku-xigeenkiisa iyo madaxweyneyaasha mataqaanaa kilamada iyo ragga mataqaanaa wasiira iyo in mataqaanaa ayagana loo sameeyo safe exit.
Midba.
Arrintaas iyo dowladda ka dambaysa isaga ee transitionka inuu ku yeesho say, yani inuu wax mataqaanaa talo ku lahaado. Arrimahaas waa arrimaha iga soo gaadhaya ilo mataqaanaa aan ku kalsoonahay. Laakiin waxaa jira wax rabaani oo markaynu fiirino waxyaabaha de Ilaahay qoray ama Qur-aanka laynoogu sheegay ama qisas aynu akhrinay ama taariikhda Yugoslavia ugu dambeysay, dadku markay isu dilaan ethnic iyo qabiil iyo qoys, way adagta haddan ay yihiin dad kala luqada ah, way adagta inay heshiiyaan. Soomaaliya waa tusaale kugu filan in Etoobiya ay intay isu timaado ay dowlad noqoto. Etoobiya anigu waxaan aaminsanahay hadaan bay ka dhacday, cliff bay ka dhacday, inay ka soo noqotona is too late. Westernku wax walbo ay samaynayaan weligiiba mataqaanaa Feltman ha aada Addis Ababa, it will not never work. Marka anigu waxay ila tahay Abi hadduu maanta dhaho waan ka tanaasulay oo mataqaanaa dowladda hala dhiso oo mataqaanaa uu nabad qaato, maxkamad baa la keeni, lama badbaadinayo. Marka optionka hadda uu qaatay anigu aan aaminsanahay waxa weeye ha la islaayo, waddankuna ha burburo, haddii kale ha lagu daayo. Waxaan ognahay hadda maalmahan Maraykanku hadda iyo Westernku arrinta leeyihin ha laga baxo Addis Ababa, ha laga tagay ku hayaan. Waxaa hadda la hubaynayaa oo xabsiyada laga soo daynaya, xoogahan helayno, dadkii xabsiyaha ku jiray dibjiriinta ahaa hub loo qaybinaya oo laleeyahay nin walba xaafadaada iyo neighborhoodkaaga markay Tigreeg soo galaan iyo Oromo Liberation Army ka difaacda. Hubkii baa shacabka gacanta loo gelinaya, qoryo snipersa gacanta loo gelinaya. Waxaas oo hub ah oo gacanta ka baxay waxay sahlaysaa inaan dib dambe Etoobiya isugu imanin. Hadda example baan ku siinaya: Soomaaliya hubkii Xamar shacabku gacanta kaga dhigeen ama Hargeysa kaga dhigeen ama weliba koonfurta aan dhaho, wixii Dhuusamareeb ka soo rogan, Dhuusamareeb, Beledweyne, Xamar, hubkii gacanta lagaga dhigay ayaa ilaa maalinkaa maanta ah la isku laynaya. Kuwii kale gobolada dhexe iyo waqooyi inta badan maamulada ka jiray baa xakameeyey. Imagine marka from Gojam iyo Gondar all the way to mataqaanaa Addis Ababa shacabkii jooga la hubeeyey, yaa la xukumi? Hadday maanta TPLF soo gasho Addis Ababa oo yimaadaan, Oo street street in lagula dagaalamo qorshaha Abi uu dejiyey ay tahay. Isna meel nin u socdo maaha, ay believe inuu Addis Ababa ku dhex dhimanayo isagoo dagaalamaya. Midda kale, haddayba xataa Addis Ababa ay la wareegaan, Baxardaar iyo Goojam iyo iyagoo ciidamo Axmaaradii waxay samaysteen heeso, awiyaheen baa kan ahaan jiray, sharafta awiyaheen baynu meel kaga dhacnay, aan dagaalanno. Yacnihii Tedros Afros ninka la dhihi jiray, waxa uu waad arkaysaa waxa uu sameeyey, heesaha calaamaha ay samaynayaan. It's too late Ethiopia in la badbaadiyo, anigu saan aaminsanahay. Innaga markaa Soomaali ah hadda inay burburto iyo inay jirto waa mideeda.
Waa sax, waa sax. Waa sax, waa sax. Aan qaybihii dambe barnaamijkan soo gaadhnay. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, Asad Khaliif oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhinaca iyo dalka Maraykanka ku dhaqan, ahna aqoon-yahan si dhow ula socda xaaladda dalka Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, ayaa si toosa barnaamijka marti noogu ah. Asadow, marka aynu fiirino deegaanka Soomaalida, marxalado kala duwan buu soo maray. Nin walba markuu joogo, anaa buubay, anaa booday, anaa maaragtay to cirka ka soo dhacay buu dadka yidhaahdaa. Mid wax soo kordhiyana ma aynu aragno. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar isaga mowqifkiisu inta badan waa cad yahay oo si kal iyo laaba ayuu ula maaragtay to safan yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumadda uu maaragta garwadeenka ka yahay. Bal hadda marka aad fiiriso, Soomaalidu dagaalkan maxay ku soo kordhin kartaa? Haddii ay ka maqnaatase, maxaa maaragtay to ay u dhimi kartaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamacow. Horta marka koowaad, Mustafe waa madaxweynaha kilalkan. Madaxweynaha kilalkana waad og tahay oo waa nin meesha la keenay oo rabitaanka Addis Ababa ku yimid. Principleka iyo policyga iyo ajendaha xafiiska prime ministerka ee waddanka laga hogaamiyo ayuu mataqaanaa inuu raaco oo ay sandulla ku tahay. In markaa isaga taa lagu xaagta ma aha. Laakiin arrinta aniga runtii aan aad iyo aad aan mataqaanaa deegaanka Soomaalida aan farta ugu hayo waxay tahay, waxaad arkaysaa dad halka kusoo wada jiray, soo wada dagaalamay, aabbayowgood dhufays kusoo wada jireen, oo maanta runtii mataqaanaayey lagu kala qaybinayo Axmaara aynu noqono iyo mee Tigree baa inoo fiican. Totally waxaan leeyahay Etoobiya, dadka Soomaalida ah, siiba ciidamada Liyu Booliska, dagaalkan ka socda waqooyiga Etoobiya ma aha Tigre iyo Axmaara dagaalka u dhexeeya, ma aha dagaal Soomaaliyeed, ma aha qadiyad Soomaaliyeed, ma aha innaga Etoobiyaan badbaadinayna oo kursiga waxaan difaacayna Addis Ababa. Addis Ababa waa meesha weliga laynagaba dhibaatin jiray. Marka dad kale Etoobiyaan badbaadinayna oon u dagaalamaynaa waa dad u dagaalamaya interest ay ku qabaan systemkan maanta jira iyo kursigan maanta meesha yaalla. Kama duwana, kamana sharaf badna, kamana cizi badna Cabdi Ilaygii shalay dhihi jiray Etoobiyaan baan nahay, waana difaacaynaa EPRDF. Waa isku mid. Marka waxaan dhihi lahaa, ha ku dhimanina dagaalkani, dagaalkiinii ma aha. Qadiyadda ee buuraha lagu dagaalamay buurihiinii ma aha. Wiilasha Liyu Booliska halkaa la geeyey ee ka soo noqday iyo wixii meesha ku sugan ina maqlayaba, ninba nin baa la dhashay ama uu garanayaa. Dagaalkaasi buuraleyda ka dhexeeya waa civil war, ma aha national mataqaanaa bahalkii ma aha wax Soomaaliya. Haddii deegaankiina lasoo gaaro, waaba isdifaaci kartaad rabtaan, walow anigu aan aaminsanahay haba yaraatee in mataqaanaa aan dagaalka laga qayb qaadanin. Waxaan dhihi lahaa, ha aadina, ha ka qayb qaadanina, qaybna ha ka noqonina.
Waa gartay. Madaxweyne Mustafe oo maanta hadlayey waxa uu muujiyey in intii Jigjiga laysugu imaan lahaa in maaragtay Addis Ababa maaragta laysku dooxdooxan doono, oo halkaa ciddii la biraynayo iyo tii la qalanayaba ay halkaas maaragtay to bahashu ka shidan tahay. Marka mar haddii madaxweynihii sidaa uu leeyahay, soo qasab ma aha in meesha ciidamo loo diro, isagana aan cidi wax weydiinaynin laleeyahay uun ciidanka soo dir?
Madaxweyne Mustafa horta waan dhegeystay khudbadiisaas. Runtii dee waa istaraatijiga Abi weeye in Addis Ababa la isugu keeno wixii ciidana la heli karo oo Addis Ababa street street loogu dagaalamo. Waxaan ognahay in prime ministerka xafiiskiisa iyo madaxweyne Mustafa qudhiisaba ay dhihi jireen Tigree waa la baabi'iyey, buunsho dabayl raaciy baa laga dhigay. Nimanka taangiyada la wareegaya Etoobiya, hubkoodii iyo taangiyadoodii iyo madaaficdoodii goobta gacanta ku dhigaya, wiilal Soomaaliya akeeya wataa difaacaya, horta waa khalad weeye. Waana in ciyaalka dab lagu shido, raalli in laga noqdo ma aha.
Hadda ka hor ayaa qowmiyaddan ciidankeena Liyu Booliska Oromada oo dad walaala aan nahay oo Kushitiga aan wada nahay si khalada dowladdii hore ee Cabdi Maxamed Cumar ay ugu adeegsatay, iyadoo oo Tigreegu ay rabeen inay ku cimri dheeraystaan. Maanta Abi oo raba inuu iyo Axmaaro iyo nimanka Mukanin oo raba inay cimri dheer xukun helaan, wiilal Soomaaliyeed Addis Ababa la geynayaa iyo xaggana la geynayaa, waxay noqonaysaa dembi laga gelaya shacabka iyo ummadda. Waana arrin khalad ah, waana arrin maanta maalin aan ahayn runtii laga nin alla nin ka qayb qaatay uu mataqaanaay uu ka shalaayi doono. Odayaashan maanta Mustafa uu hor fadhiyey waa odayaasha qudhoodii uu Cabdi Iley hor fadhiyey markuu lahaa waddanka waynu difaacaynaa. Ayaga qudhooda waa inay taariikhda wax ka bartaan oo ay ogaadaan waddadan hadda loo sheegaya inay tahay waddada qodxa badan oo horay loogu soo khasaaray.
Waa tahay. Ugu dambayntii aan yar kula kaftamo ama in yaroo kaftan aan dhex gashado, adoo mahadsan, wixii aragtidaada ana adaa raacsanaya. Waxaan filayaa xilligii uu saaxada ka baxay Meles Zenawi 2012-kii inay ahayd baan filayaa, oo maaragta markaa saxafiyiintii geeridiisa la socday ee aad maaragtay weliba dadkii ugu horreeyey ee soo tabiyey inaan kow ka ahaa baan jeclahay. Marka maalmo kadib baa waxaynu aragnay Jigjiga oo wada barooranayso oo Cabdi Maxamuud Cumar uu hor socdo oo uu leeyahay Meles ma dhiman, oo maaragtay to waxaa halkaa ka soo baxay muuqaal caanbaxay iyo aragti maaragtay to cajaa'ib leh oo ilaa iyo hadda taagan oo Meles ma dhiman la yidhaahdo. Madax badan oo Soomaaliyeed baa kaga dayatay oo tiro badnaa oo iyaguna dee kolley sidii si lamida maray, oo ama maamulada ha joogaan ama kuwii federaalkaba ha ahaadaan, oo muujiyey inkastayna dhihin Meles ma dhiman, haddana inaanu dhimanin ee yar dhuuntay bay muujinayeen. Maanta waxaan arkaynay magaalooyin ka mida deegaanka Soomaalida, Goday iyo magaalada maxaanku idhaahdaa Dhagax Buur iyo Shiniile, dhammaanteen wada Axmaaraan nahay wax u eg. Shalay wada Meles baan nahay oo Meles ma dhimanin bay ahayd, maantana dhammaanteen wada Axmaaraan nahay. Yacni markaan ereygaa leeyahay waa aniga aragtidayda, waxaa lagu soo qoray boodhadhka "Dhammaanteen ciidanka qarankaynu nahay" yaa lagu soo qoray boodhadh. Berrina waa Jigjigaa ballansan iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo maxaanku dhahay wada waxaasaynu nahay laleeyahay. Marka shalay hadday ahayd Meles ma dhiman, maantana ay tahay wada maxaanku dhahaa wada Meles baan nahay, maantana ay tahay wada Axmaaraan nahay. Ile militariga Etoobiya waynu naqaanaa kuwa ay yihiin, waa kuwii hooyooyinkeen dilay, umuladooxyada ahaa, dad cunka ahaa, dugaagga ahaa, maalin walbana meel maaragtayto ku habsada oo xiidmaha cuna. Marka maxaa isbedelay baad leedahay? Shalay haddaan wada Meles ahayn, maantana aan wada Axmaaran nahay.
Horta dadkan banaan waa su-aal aad u fiican runtii, wax lala yaabo weeye. Waxa weeyaan horta banaanbaxyadan waxay ka dhaceen kilanka Oromada ay shalay ka dhaceen iyo daraad ka socdeen. Waa strategy mataqaanaayey indhaha beesha caalamka waa la i rabaa Abi uu ku gadanayo weeye. Abina arrintaa wuxuu usoo dhiibayaa dadka dee isaga uu xukumo, mataqaanaayey kilamada u jooga. Kilamaduna waxay usii dhaadhicinayaan degmooyinka iyo gobollada. Laakiin malisma dhiman intii lalahaa oo kale melo Abi Axmed Etoobiya inuu sii xukumo uu sii joogo waa hayhaat hayhaata weeye. It will never happen. Adduunkan maanta aynu joogno, nin si cad gumaad u geystay, si cad loo documenti gareeyey mataqaanaayey, waxaan u malaynayaa dhowrkii bilood ugu dambeeyey waa 7 jeer bay Security Council ka fadhiisaan Etoobiya. Ma dhicin waddan inta ay ka fadhiistaan. Halka waxaa kaaga cad in waddankan la rabo in mataqaanaayey dee nimankii awal horeba ilaashan jiray ay ilaaliyaan. Documentigaas la sameeyey ee gaboodfalka ah ee dilka ah, ninka sameeyey ee weliba haddana kusii dhiiray inuu sameeyo, ergadii loo diray ee wasaranka u diraana kolba ka dhuumanaya, horta xukun ma sii joogi karo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka masaakiinta ee boodhka loo dhiibayo ee leeyahay bannaan baxay waddooyinka istaagaya ee laleeyahay mataqaanaayey systemkan militariga aan difaacano, militariga annagu waxaanu ogeyn isagoo mataqaanaayey waxaa la yidhi Allah u naxariistay Sultaan Cali Saafi baa Xayle Salaase u tegey baa la yidhi. Markaasaa la yidhi Xayle Salaase wuxuu ku yidhi Axmaariga waan aqaanaa. Xayle Salaase baa wax ka taqaana ii sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi leeba qujbal inaati bidha. Xayle Salaase wuxuu yidhi war waxaad ka hadlaysa Axmaari maaha, askartaad noo sirtay intaas bayna baraan buri. Ilaa Xaawiyi Aadan askartii mataqaanaayey saa inoo bahdilaysay yaan maanta nahay. Waa oohintii Cabdilay un ma lisma dhimanin bay la mid tahay. Waxaan leeyahay Abi waa ku daayey, Shacabka waxa weeyaan qoraxda mataqaanaa lagu waxaynin, aynu ka tashanno midnimada. Dadkan u kala fadhiya reer reer iyo jufo jufo ama mataqaanaa hadallada xanafta laysu soo gudbinayo, dadkaas sidii loo midayn lahaa, masiirka ummadda laysugu keeni lahaa, la dhihi lahaa war waxaan haddiiba lagu kala tago maxaa inoo dan ah. Hadda maanta sida haddii Addis Ababa lagu kala yaaco, Jigjigaan xaafad xaafad u gudbaynin. Dadkii waxaa kala dhex dhigay mataqaanaa khaaquul saa xukun laguma hayn karo. Leadershipku waxa weeye dadka inaad isu keento ood ku hogaamiso waxa dantooda ah oo adigu aad u noqoto example, good example. Marka waxaan dhihi lahaa banaanbaxyahan iyo boodhkan la wato macno ma samaynayso, mana soo kordhinayso. Naf baxdayna ama mataqaanaa meel gebi ka dhacdayna naf kuma soo celin karto. Waxaan dhihi lahaa dadka ha laga shaqeeyo in gobolladu ay shiraan, ay canshuurtooda qaadaan, ay bal at least maamulkooda adkaystaan, amnigooda ka shaqeeyaan. Waxba yaan hadda mataqaanaa boodh la qaatay iyo systemka Ethiopia difaacaynaa iyo ciidan federaal aan nahay, ciidan federaal aan ahayn. Ka boodhka wataa og inaan ciidan federaal ahayn. Jarnaal kuma lihid, korneylo kuma lihid, hoggaan kuma lihid, maxaa tahay?
Waa tahay. Ugu dambayntii, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, marxalad adag baa lagu jiraa. Waxaa maanta uu wacad ku maray in uusan askari Tigree oo cagaha soo dhigi doonin deegaanka Soomaalida. Waa hadal wanaagsan haddii laga dhabeeyo. Bal hadda maxaad kula talin lahayd isaga, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, xukuumaddiisa, xubnaha baarlamaanka iyo guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida? Adoo maaragtay ku mahadsan, maxaad ku biirin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa horta dee Mustafa inuu dhaho arrintaasi waa dhib ma laha, waa waxa weeye dadkii dee moralka inuu u dhiso weeye dadkii mataqaanaa meesha joogay, laakiin xaqiiqdu way ka duwanaanaysaa. Askarta isaga la joogta, tuurka ciidanka Liyu Booliska haysta qudhiisaan u dagaalami doonin sidii ina laba gole ugu dagaalami wayo Cabdilay oo kaleete. Waxana waa taariikh iska qoran. Midda kale, Etoobiya haddii change ka dhaco Addis Ababa, ciidanka Liyu Booliska iyo mataqaanaayey sida hadda uu aad runtii rag badan oo hadda saraakiila uu Mustafa u dhisay si lamida ama ka sii daran ayuu Cabdileyba u dhisay. Change-gu wuu dhacayaa. I don't think in mataqaanaa haba yaraatee ay possible tahay in mataqaanaa ciidan Ethiopian la dagaalamayna, marka waan go'aynaayo Ethiopian la dagaalamayna, dowlad xoraa noqonayna. Taasi waxay u hirgelin lahayd Mustafa maanta. Maanta waxaan kula talin lahaa, aan horta Mustafa saaxiib baan nahay runtii, nin aad u qiimeeyana weeye. Waxyaabahan ku xasuusan doona waxaa kamid inuusan dadna laynin, cidna mataqaanaa hadda intaan ognahay dhiigun safraha la gelin, waana runtii qofka creditkiisa in la siiyo. Arrinta keliya hadda aan Mustafa aan dhihi lahaa waxaa weeye midnimada ummadda, isu keenida dadka shacabka ah, waxgaradka dadka eliitka ummadda ama ganacsatada, culummada, aqoon-yahanka, ururada bulshada rayidka ah, dowladda wixii ka iman karaa sida ugu dhaqsaha badan ha la isugu keeno, ha la samaysto common ground agenda iyo wixii dan inoo ah. Waxba mataqaanaa dhaar iyo banaanbaxyo iyo waxba. Etoobiya waxay ka dhacday cliff bay ka dhacday, gebi bay ka dhacday, inay soo noqotona way adag tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay saaxiibkay aqoon-yahan Asad Khaliif Cali Weyd. Waa kaaga mahad celinayaa waktiga iyo fursadda. Dhammaan saaxiibada halkan nagala socday iyagana sidoo kale waa u mahad celinaynaa waktiga iyo weliba daawashada iyo siday noola socdeen. Suuragal nooma aha inaan sii wadna barnaamijka oo dheeraaday awgeed. Su'aalo badan oo nala soo weydiinaya baa jira, dad tiro badan oo ilaa 3000 oo qof gaadhaya nala socday. Marka dhammaantiinba waa idiin mahad celinaynaa meel kasta aad joogtaan, intii Facebooka nagala socotay iyo inta baraha YouTube-ka nagala socotay iyo inta dib nagala jaan qaadi doontaba, waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kalena waa u mahad celinayaa aqoon-yahan Asad Khaliif Cali Weyd. Meel kasta waad joogtaanba, tan iyo inta aan isugu imaanayno barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idin leenahay aniga iyo aqoon-yahan Asadba fi amaan illah.
Mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Diyaar.
Waxoogaa kameradaada waa yar, waxaa ku jira mugdi.